Taa maxay kutusi marka? Islaamku sidiisaba qabiilka iyo nasabka wuu ilaaliyaa, wuu dhisaaye, ma dumiyo. Halkaa waxaan rabaa inaynu kala saarno marka oo aynu kala fahanno qabyaaladda iyo qabiilka. Waana arrin daqiiqa waaye. Qabyaaladdu waa in qabiilkii loo isticmaalo si xun oo shareecada aan waafaqsanayn, qabiilkii loo isticmaalo in dulmi laysugu hiiliyo, nasabkii iyo dhalashadii loo isticmaalo in dadka lagu yaso, in dhiig lagu daadiyo, in wax lagu kharibo, in wax lagu burburiyo. Sidaa markay noqoto waa qabyaalad ee qabiil ma ah. Tuu Qur-aanku sheegay lana ilaaliyey waa qabiilka iyo nasabka. Amaa qabyaaladda maya, qabyaaladda waa miday shareecadu fogaysay wey. Muhimmaddaasi marka waxa weeye, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaad isgarataan iyo xikmadda ku jirta iyo nasabku inuu jiro iyo inay qabiilku jiro waa masalo shareecada maqaasideeda ka mid inay jirto waay. Inay baaba'dana ma aha, inay baaba'dana, inay sii jirto waay, xikmadaha ku jira daraaddeed. Allah tabaaraka wa tacaala markaa kadib baa wuxuu yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ruuxa Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan, waa midka idinku cabsi badan. Miisaankii waa ka marka huna almaxak, miisaanka rasmigee la doonaya inaad dadka ku miisaanto waa ka. Ma aha asalkii waa lagula wadaagaa, ma aha qabiil waa lagula wadaagaa, ama ha lagaa yaraado ama ha lagaa badnaado, taa dadka kama fiicneed, Ilaahay baa kaa dhigay, iskamaadan dhigin. Laakiin meesha lagu kala bixi waxa weeye miisaanka dadka kala saaraya ee nin xun iyo nin fiican iyo nin gun ah iyo nin gob ah iyo nin sare iyo nin hoose ka dhigaya. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharaf badan, idinku karaamo badan waa midka idinku cabsi badan, waa idinku diin badan, idinku iimaan fiican, idinku acmaasha saalixa idinku fiican. Alla ka cabsiga, xumaantoo laga tago, khayrkoo lagu dadaalo, ka idinku fiican baa idinku sharaf badan. Sharaf marka iyo magac halkaasuu ku jira miisaanka wakaa. Waa ka nabiguna yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh markuu yidhi: laa fadla licajamiyin calaa carabiyin walaa licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa, buu nabi sal lay slam. Waxay ku kala fiicnaan karaan oy ku kala fadli badnaan karaan waa un alla ka cabsi. Ninka Ilaahay kaaga cabsi badan oo kaa taqwo fiican oo kaa cibaado fiican oo kaa iimaan fiican, ninkaasi waa kaa sharaf badan yahay. Ama ka tira badnow, ama ka dhaqaala badnow, ama kursi iyo yacni waxa madaxnimo ku fadhi, waxaasoo dhan sharafku kuma yimaado. Miisaanka Rabbi waa inaad diin leedahay. Sidaa dadka uga diin fiican tahay baad uga sharaf fiican tahay. Asalkaasi waa kaa, asalkaas waa kaa. Innaga marka maxaan ka dhignay? Waa meeshay arrinteennu ka khaldantay waxa weeye, meeshay ahayd inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, ayaa waxaan ka dhignay inna akramakum cinda Allaahi akharukum nafran. Ninka Ilaahay agtiisa idinku qiimaha badan, idinku sharaf badan, waa ninka idinku laadheeraysan waay. Balsaan u beddelay fiiri, waa miisaanka dhexdeenna ka shaqeeya waay. Afka maynaan kaga hadlin oo nin isla soo taagay ma jiro, laakiin miisaanka rasmigeen ku shaqayno baa sidana. Meeshay balaaya inaga asiibtayna halkaa waay. Maqaayiistii iyo mawaasiintii shareecadu ugu tala gashay in dadka lagu kala fadilo kaas waay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadku waa laba, wax saddexay ma jiro: taqiyun kariimun cala Allah, nin alla ka cabsada oo baari ah, Ilahay baari u ah, Ilahay agtiisana kariimku ah, sharaf ku leh. Mid shaqi ah, faajir ah, jidka uu maray uu yahay jid Ilaahay tabaaraka wa tacala uusan raalli ka ahayn, aakharana Ilaahay agtiisa naar iyo cadaab ku leh. Labadaa un wey dadku.
Kaas faajirkee jidka xun qaadayna Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Kan jidka wanaagsan qaadayna waa Ilaahay agtiisuu karaamo ku leeyahay. Karaamadiisuna kolba waxay ku xidhan tahay qiyaastu Ilaahay u dhoweeyey. Taasay dadku ku kala tegayaan. Miisaanka marka saxda ah ee loo baahan yahay in nolosheenna ay ku salaysaanta kaa isagaa. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey man akramu nnaas, rasuul Ilaahay oo dadka yaa ugu karaamo badan, dadka yaa ugu sharaf badan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam atqaahum, kooda ugu cabsi badan ee ugu diin badan. Waxay yidhahdeen laysa can hada nas'aluka, taa kumaanaa weydiinin bay dheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam fa Yuusuf nabiy ullah ibnu nabiy illaah ibnu nabiy illaah ibnu khaliil illaah. Haddayda su-aashiinnu saa ahayn ood ka wataan dhalasho ahaan dadka yaa ugu sharaf badan, Yuusuf baa ugu sharaf badan buuri. Waa nebi, aabbihiina nebi buu ahaa oo waa Nebi Yacquub, soo ma? Awowgiina nebi buu ahaa oo waa Nebi Isxaaq. Awowgiisa labaadna waa Khaliiluraxmaan Ibraahiim, soo ma? Lama heli karo nin isaguna nebi ah saddex nebina ku abtirsada oon Yuusuf ahayn, lama heli karo. Sharaf dhalasho haddaad rabto halkaasuu galay. Markaasaa waxay yidhahdeen laysa can hada nas'aluka bay dheheen, taa kumaanaa weydiinin. Maxaad i weydiinaysaan marka? Markaasaa nebigu uu fahmay su-aashoodii, wuxuu yidhi facan macaadini alcarabi tas'aluunii, ma usuusha iyo qabaa'isha carbeed baad wax iga weydiinaysaan? Haabay dheheen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi aljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqahuu. Intayna soo islaamin oo islaamka ka hor kuwoodii ugu akhyaarsanaa ayaa markii islaamka soo galeenoo ugu akhyaarsan markay diinta fahmaan. Akhyaarnimadii jaahiliyada unbay la soo islaameen oo akhyaar ku yihiin. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa man akramu nnaasi atqaahum, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qaacidadu marka taa iyadaa waa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayh mujtamacii uu dhashay ee reer Madiina, reer Maka, kadibna Madiina, asaaskaasuu ku dhisay. Waxaa sinmay oo dowladdii nebiga sal alla alay waslam iyo mujtamacuu dhisay ku sinmay ninkii la addoonsan jiray ee madoobaa addoonka ahaa iyo ninkii qurayshiga ahaa ee haashimiga ahaa ee carab nasab ahaan ugu sarreeyey ayaa sinmay. Labadaasi markay sinmeen oo la arkay Bilaal oo addoon ahaa oo sayid ah oo kor loo qaaday, wax alla wixii qalbigiisa khayr ku jiroo dhan diintaa waa jeclaaday. Diin aan cunsuriyo lahayn, oon wax kala soocid lahayn, oo ruuxa camalkiisa ku qiimaynaysa, oo tartama idinle tartama, waxaad la timaadonbaa wax lagugu siin, midab kuguma fogaynayso, dhaqaale xumo iyo faqri lagugu nici maayo, kan kugu dhaama intaa lagu soo dhowaysan maayo. Laakiin inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Intaa keliya nebigu kagama hadhina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu intuu soo hijrooday magaalada Madiina yimid, qodobadii ugu horreeyey ee uu ku tillaabsaday markuu masaajidka dhisay, ila masaajidkaa lagu bilaabo, shaqo la bilaabo, waxyaalihii ugu horreeya nebigu bilaabay waxay ahayd almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Dadkii meesha loogu yimid ee reer Madiina iyo walaalahoodii Maka ka yimid ee nebiga la socday ama ka soo horreeyey in laysku xidho oo la walaaleeyo. Nin kastoo muhaajiriya waxaa walaal looga dhigay nin ansaari ah. Waa walaalkaa baa la quud iyo qaaraanba waad wadaagtaan. Guryahoodii baa la geeyey, wax walbay la wadaageen, xataa waxaa laga dhigay dhaxalka, xataa wuu ku dhaxli, adiguna waa dhaxli. Saasaa markii hore laga dhigay, dib baa laga beddelay mooye si mujtamacu isu dhex galo oo fawaariiqdan deegaamadu u baaba'do. Ila deegaamo kala gedisan baa laga soo jeedaa oo qabaa'il kala gedisan baa laga soo jeedaa.
Si arrintaa iyada ah mujtamacu isu dhex galoo si dhaba u walaaloobo, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isugu xidhay laba labo, waadna isdhaxlaysaan buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaasi waxay ahayd daawo weyn, waxaana ka soo baxay mujtamacaad garanaysaan ee taariikhda la yaqaano adduunka sajilay ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu dhisay ummaddi. Marka halkaasuu nebigu mariyey, qur'aanku mariyey, sunnada nebiguna marisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, markii qaacidadaa iyo asalkaa iyo miisaankaa laga leexdo oo lagu beddesho in qabyaalad ama kooxaysi ama gobolaysi ama wax saasoo kale ah laysku naco oo laysku fogeeyo oo laysku soo dhoweeyo, oo ruuxa ay noqoto aniga yacni hiilkaygiiyo hoogaygu waa reerkayga, oy noqoto kabtaada iyo reerkaaga waa lagu dhex jiraa, dadkaaga ha ka dhex bixin, tolkaaga iyo kabtaadaba ku dhex jira, oo ay noqoto siday carabtu dhihi jirtay: wahal ana ilaa min ghaziyata in hawat hawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Anigu reer ghaziye un baan ahay, ghaziya hadday hagaagtana waan la hagaagi, ghaziya hadday hallowdana waan la hallowsanay, waxay tahay un baan ahay, soo ma reerkaygaan ku gowracnahay, waxay yihiinna waan la ahay, go'aankay qaateenna waan la jiraa, cidday col la yihiin col baan la ahay, cidday heshiis la yihiin heshiis baan la ahay, cidday la dagaalamayaan dhiiggoodu waa ii bannaan yahay. Masaladu markay sidaa noqoto xaaja hallowday, maxaa imaanaya wey marka? Waxaa imaanayaan idiin sheegay. Waxaa nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, miisaankaa marka laga leexdo, kow, wuxuu dhaawacuu gaadhayaa, waa dhibaatooyinka ka dhalanaye, dhaawacu marka ugu horraysa wuxuu gaadhayaa dadka iimaankooda. Mas madaxaa laga dilaaye, salka diinta oo iimaanka ah buu dhaawacu ku bilaabanayaa. Markii iimaankii dhaawac gaadho, dhaqankii oo dhanna dhaawac baa gaadhaya. Inuu dhaawac gaadhayo waxaa ku tusaya nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah waalbughdu fi illaah waalmuwaalaatu fi illah waalmucaadaatu fi illah. Iimaanka guntimihiisa ama sidooyinkiisa ama gantooyinkiisa kuwa ugu adag qaybihiisaa laga wada. Iimaanka qaybihiisa kuwa ugu adag waxa weeye inaad Ilaahay dartii dadka u jeclaato, Ilaahay dartii u nacdo waxaad nacayso, Ilaahay dartii u xidhiidhiso waxaad xidhiidhinayso, Ilaahay dartii ula collowdo waxaad ula colloobayso. Iimaanka asaas usuushiisa waaweyn ee asaaskaa waay. Markay noqoto jacaylkaygu waa reer, waa deegaan, nacaybkayguna waa deegaan iyo reer, xidhiidhintaydu waa reer, fogayntayduna waa reer, soo iimaankaaguma dhaawacno. Bal iimaankii guud iskaba dhaafee, asalkii iimaankaa wax si ka yihi oo nabiga xadiidkiisuu tilmaamay salawatu rabbi wasalam aleh dhaawac ku jira. Xadiidkii Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu ahaa: man axabba fi illaah wa abqada fi illaah wa waalaa fi illah wa caadaa fi illah faqad istakmala aliimaan. Ruuxii Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, Ilaahay dartii u xidhiidhiya, Ilaahay dartii ula collooba, ruuxaasi iimaankii waa dhammaystirtay. Maxaa laga fahmayaa? Ruuxaan sidaa yeelinna iimaankiisii waa naaqusay. Mafhuumka xadiidku waa saas. Ummad marka iimaankeedii naaqusay, waxaa ka dhalan karaayay midho xun baa ka soo bixi. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ummaddaa dulleeyo. Xadiidka nebigu sal lla lay slam wuxuu ahaa: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu. Dad weydaynayaan faanka ay ku faanayaan aabbayaashoodii dhintay oo haddana jahannamo dhuxusha u ah. Odayaal dhintay oo xumaan ku dhintay oo jahannamo galay oo dhuxushii jahannamo noqday, faanka aad ku faanaysaan waad daynaysaan. Haddaad dayn weydaan soo maaha, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal buu nabig sal ly slm. Ama waxay noqon doonaan kuwo Ilaahay agtiisa ka liita bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka.
Ama kolba saaad u taqaanaan doolshaanka. Soo doolshaan lama yidhaha, alladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi, midka saxarada ibni aadamka, xaarka ibni aadamka intuu duuduubo yuu madaxa ku riixaa. Waa duwaybo yar, dadka baadiyuhu way yaqaanaan, laakiin dadka reer magaalka waxaa laga yaabaa inaysan garanayn. Duwaybo yar waaye. Ibni aadamku markuu saxarada ka kaco, intay u soo dabamartoy duuduubto oy sida banoonigoo kale ka dhigto ayay madaxa ku riixi, say u dilaandilinayso u riixaysay godka la gelay, way cuni. Marka waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu dhaha, doolshaanka ama xarwalwaalkaasi wuxuu la qabsaday wax qarmuun, sidaas daraaddeed wax udgoon maba arki karaba. Waxay yidhahdaan haddii cadar aad ku buufiso, cadar wuu dhiman bay dhahaan. Barfuun haddaad ku buufisay wax udgoon wuu dhiman bay dhahaan. Sababtu maxay tahay? Wax qarmuun buu caadaystay. Rasuulku salawaatu rabbi wasalamu caleyh marka wuxuu leeyahay dadka qabyaaladda ku dhaqmaaya iyo faanka awowyada iyo aabbayaashu Ilaahay agtiisa waa kala liidanayaan xarwalwaalkaa saxarada riixaaya ee cunaaya. Xadiis waa xadiis saxiixa. Waxay culimmadu yidhaahdaan liidnaantu dhowr dhinacba way ka imaan. Waa mida horta ummadda Ilaahay waa burburinaya, xumaanna waa badaya, sharafteedii iyo qiimaheediina waa baabi'inaya. Soo inama haysato innaga? Ya soo inama haysato? Aaway qarannimadii, oo aaway magicii, oo aaway dawladdii, oo aaway dadnimadii, oo aaway ixtiraamkii adduunka laynoo hayay aaway? Soo meel walba maynaan noqoninu muxuu ahay qaxooti cay dhaqaata, soo maynaan noqon? Oo maxaa dulinimada ka badani maxay tahay? Halkaasay ina badday. Waa midda labaadee, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sallidayaa sida xadiista ku sugan cadow ka xoog badan. Waa natiijo labaad. Cadow ka xoog badan ayaa lagu sallidayaa, markaasuu dhulkoodiina qaadanaya, khayraadkoodiina qaadanaya. Ayaduna soo inama haysato? Wayna haysataa. Dhulkii Soomaali ay lahayd idinkuna waad ka soo tagtay, intii idinka dambaysana hadday soo qaxday. In la qixiyana waa maqsuud, in bannaanka loo saaro waa maqsuud. 20 sano, 30 sano, 50 sanoo soo socota waddankaa yaa lahaan doona baa laga doodaya, yaa lahaan doona. Waxyaalo fara badanoon shalay la yaabi jirnay maanta lama yaabanin. 30 sano kadibna maanta waxaan la yaabanoon rumaysan la'nahay, waa laga yaabaa inaan rumaysanno. Soo ma dulinimo, cadow kaa xoog badanoo gacanta kugu dhiga lagugu sallido. Dulinimada waxaa ka mid a xadiisku tilmaamaya, culimmadu say sheegayaan, dadku markay qabyaaladaasi intay ku dhaqmaan Ilaahay ciqaabo oy dulloobaan, sidoodaba wax wanaagsanoo udgoon noloshooda ma aqbalayso. Wax udgoon, mabda' udgoon, mabda' macaan, mabda' qaaliya, wax uraya unbay rabaan. Soo ma? Bal u fiirso, meel kastoo laysugu tago ree hebel iyo ree hebel baan fahanaa, laakiin qaran iyo ummadnimo iyo iskaashi iyo midnimo ma fahmi karro. Soo ma? Ma fahmi karno. Way udgoon tahay, waa barfuunkii dilaya xaarwalwaalka, laakiin ree hebel iyo jilib hebel iyo koox hebel iyo gobol hebel waa xaarkii uu xaarwalwaalku riixahaye waay. Taa un baan fahmi karna. Soo ma? Mabaadidii udgoonayd ee qaaliga ahayd ee basharka gaalka iyo muslimkuba isku waafaqsanaayeen, midnimo iyo qarannimo iyo jiritaan iyo isu imaad iyo dad kale raadso, xataa haddaad yaraato ummado kale isku soo biiri. Halkaa marka caalamku u sii jeedo, annaga hoos baan isu rifaynaa. Ree hebel ka sii tag, ree hebel ka sii tag, ree hebel. Haa, sida basashii un adigu iskala fiiq, kolba qayb tuur, kolba qayb tuur, kolba yaa kuu soo hadhi. Macnaheedu waxa weye marka yacni wixii udgoonaa baa ina dilaya. Xataa haddaad qurbaha la yimid, qurbaha Qurba haddii la yimid oo gaalo waddamadooda la yimid oo khatar lagu jiro, carruurihiinni ay xidhan yihiin, carruurtii xidhan yihiin, guryihii khatar ku jiraan, diin ahaan iyo adduuny ahaanba halis aad ku jirtaan, waxaa la samaystay waxa la yidhaahdo jaaliyado. Waa magac reer magaalo, qabiilkiibaa waxoogaa shaati kale loo geliyay, waxaa la yidhi waa jaaliyado. War waa jaaliyada ha dhihina, waa ree hebel dhah, khayr Allah idin siiye. Ya waa ree hebel, saasay ku quruxsanta. Jaaliyado xafiisyo leh, barnaamij ka shaqeeya, kobolaysi, warkaalaya isu yimaada. Waddamada qaarkood dowladihii loo yimid baa waxay ka shaqaynayaan oo leeyihiin war hal af noogu imaadoo idinkoo Soomaaliya noo imaada. Maya maya maya, waxaas haddaan Soomaali noqonayna waa horaan noqon lahayn baa la leeyahay, waa horaan Soomaali noqon lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariye, soo xadiidka nebigu inuguma ruboobin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal aladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummad baabkaa gashoon dulloobinna lama hayo. Taariikhaan markaad dib ugu noqotaan oon taariikhda dib u akhrino, waddan Soomaaliya ka qaalisan, waddamo Soomaaliya ka qaalisan bay qabyaaladda iyo gobolaysigu gacanta ka bixiyeen. Waddanka la dhihi jiray Andalus, Andalus waa waddanka loo yaqaanay alfirdows almafquud baa la dhahaa, firdowsadii la waayey. 800 oo sano bay muslimiintu ka talinayeen. 800-ee sano xadaaradii ugu cajiibsanayd ee adduunka soo marta bay ka istaajiyeen. Waana laysku waafaqsan yahay gaal iyo muslimba horumarkan iyo xadaaradan iyo tiknolojiyadan reer Yurub ee xadiidka ah waxay ku taagan tahay oy ka dhuxul qaadatay xadaaradii iyo horumarkii muslimiintu ay ka sameeyeen Andalus. Halkaasay ka dhuxul qaateen oo horumarka reer galbeedku halkaasuba ka bilowday, cilmigii, horumarkii, xadaaradii muslimiintu ay istaajiyeen. Dhulkii qaaliga ahaa ee saa u yaallay, qiimaha badnaa, taariikhda lahaa, 800 sano muslimiintu ka telinayeen, maxaa lagu waayey bay idinla tahay? Ree hebel iyo ree hebel baa lumiyey, qabyaalad baa lumisay, gobolaysi baa lumiyey, hunguri iyo kursi laysku laayaa lumiyey. Ilaa markii dambe ay gaadheen nimankii duwaylaadka samaystay, dowladaha yaryarkaa samaystay. Dowladaha yarka waa landis, landiska hadda waa landis, landiska duwaylaadka aad maqlaysaane Andalus lumiyey waa landiska Soomaaliya hadda ka jira wa. Laana waxa way marka hore qabiil iyo nin yacni xiniya iska taabad iyo kuraasi bay ku bilaaban. Marka dambena waxay noqon ha la kala googoosto. Marka xigtana waxay noqon ayaga in laysku diro oo qoorta laysu geliyo la yidhahdo xuduuddaasaad kala leedihiin, war adiguna iska celi, adiguna iska celi. Iyagii baa qoorta isugu jiro oo islaynahayo, dhiig daadinahayo, iskharribayo, hantidoodii ku baabi'inayo. Intaa keliya looga hadhi maaye, waxay noqonaysaa in ay ayagu marka cadowgooda u kala cararaanoo midba uu ka kale cadowga u soo raaco. Sidaasaa Andalus lagu qabtay. Mid baa tegey, faranjigii buu soo kaxaystay, walaaladiibuu ula saftay, waxaa lagu akhriyey adaan dhulka kuu qabanaynaa, adaan kula jirnaa, dhulkan markaan qabanana adaan kugu wareejinayna. Walaalihii buu ka takhallusay, asagoo tabar daranba maalintii dambe inta la qabtaa isagana laga takhallusay. Markaasaa waxaa ku rumowday ukiltu yowma ukila althawru alaswad aw alabyad, ya alabyad, dibigii madoobaa maalintii la cunay baa lay cunay. Xaaja kuuma taala markaa, soo ma? Musiibadaasoo dhan maxaa dhalay? Waa su'aal. Waxaasoo musiibaa maxaa dhalay? Waxaasoo musiibaa qabyaalad baa dhashay. Waxaa dhibaato idin haysatoo dhan Soomaali meelay joogtadona haysata, dhulkeedii haysta, qaxan hadda cusub ee laga sheekaynaya ummaddan jidka ku bakhtiyaysa, umulaha jalla'aanta ah, masaa'ibtan waxaa dhalay waa qabyaalad. Qabyaalad ha ahaatee, qabyaaladdu dadka ma wada gelina, rag baa ku adeegtay. Xaqiiqadeeda marka la yidhahdo, qabyaaladdu waxay noqotay gaadiid la fuulay oo rag ay ku dangaadheen, ayaguna dantoodii mayna gaadhin. Nin kursi raadis ah Oo jagaraadis ah oo maslaxadoon ah oo isagu dantiisa u socda baa wuxuu isku qanciyey dantaada ma gaadhi kartide, magacan qabiilka intaad huwato awooddiisa iyo dadkiisa ku dagaalgal, kursigana ku gaadh. Kulli wixii jabhado waddanka ka kacay oo dhan waxaasay ku soo daray. Ninkii watay kursi doon buu ahaa. Inuu kursi doon ahaana waxaa ku tusaya nin kasta markii loo yimid oo la yidhi war reerkii intay la tashaday la yidhi war maya, hawsha wareeji wareejiyaa, ayagii buu isku laayay haddana gudahoodii waa baabi'iyey. In badanoo ka midana maanta qabrigay ku jiraan. Soo saas ma rag marka jagaraadisa oo jagadoona oo hunguridoona oo xooladoon ah baa mashruucan ummadda geliyey, sidaana ugu burburiyey. Annagana waxaan noqonnay wamaa ataakum maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, innagaa u diyaarsanayn inaan aqballo mashaariicda noocaas. Soomaaliya warka murtidiisu waxa waaye marka la soo ururiyo maanta Soomaali cid aan ahayn haddii la yidhahdo darsi qabyaalad u akhri, cid aan Soomaali ahayn oon dhibka qabyaaladda aqoonin, waxaan is leeyahay macquul bay ahaan lahayd. Laakiin nin dabkiiba ku gubtay oo ku gubtay oo ku gubtay oo ku mudhxay, u sheeg dabka waa lagu gubtaa, ka warran war dabka waa lagu gubtaa maanta dhan ku celceli, wuuba gubtayba waana mudhxayba. Soo ma tawfiiq ilaahay baa inaga maqan mooye, laakiin faham qabyaaladeed inagama maqna. Soo sidaas maa masaladu? Ha, tawfiiq ilaahay baa inaga maqan, laakiin faham qabyaaladeed maanta dadkii laga dhaadhicin lahaa loo akhrin lahaa ma nihin, waaba ku gubannayba. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid ka sugan, fitanku markay bataan oo dhiigga daadanayo iyo kharbudaadda iyo bililiqaysiga iyo xaaraanta la bannaysto, dadka waxaa alla ka dhigayaa buu nebigu uri sal lla alay wasalam, cuquusha iyo garashadaa laga saarayaa. Wax alla wixii caqli iyo garasho ahaa waa laga saaraya. Nebigu markuu yidhi waad islayn doontaan, derisku derisku dili doonaa, eber baad iska dhigi doontaan, waxay yidhahdeen ma annagoo caqliganagii leh, ma annagoo caqligii nagu jiro? Maya, wuxuu yidhi dadka wakhtigaa imaan doona cuquushaa laga qaadi doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala wixii khayr ahayna waafajiyo. Xoolaha waxaa la yidhahdaa adhiga iyo xoolaha ninkii raaci jiray baa garanaya. Xoolaha markaad adhiga foofiso oo aad soo daajiso oo isagoo duurka daaqaya ay dawaca gasho ama waraabe galo ama jiifaa galo oo uu neef ka reebto oo adhigu dido cararo, maalinta dambe xataa dhowr beri kadib, maalinta dambe haddaad adhigii soo kaxayso oo kayntii iyada ahayd aad ku dareeriso, naftu ma siinayso adhigaasi inuu kaynta galo. Soo run maa? Aw dadkii adhiga soo saas maa? Adhigaasi markuu meeshii shalay neefka lagaga hadhay markuu madaxa la sii gelayo waa soo didahayaa. Sababtu maxay tahay? Shalay buu wacdaro uga joogay, shalay buu wacdaro u joogay oo meeshan lagu galay. Soomaali qabyaalad lagu gal oo dhulkeedii burburi oo qixi oo gaalo u gacangeli oo dhowr iyo 20 saniya ka badan rafaad iyo qurbo ku noole oo diintoodii adduunyadoodiiba baabiyey. Haddana maca daalika adhigaa didahaya, adhigaa didaya xataa waa noqon la'yahay. Adhigaa didahaya oo meeshii shalay balaayadu ku qabsatay ka didahaya xataa waa noqon la'ay. Soo cuquushii ma maqna marka. Soo xadiiskaa nebiga ma aha, cuquushii baa maqan, garashadii baa maqan, cilmi badane inagama maqnee. Ilaahay tawfiiqda hayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqda allah hayna siiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala quluubteenna allah isu soo daweeyo. Qabyaaladii maxay, wuxuu yidhi ninkii gabayaaga ah, qabyaaladii waxay dumisa mooye dugsi ma leh, waxay dumisa mooye. Xaqiiqo waay, xakiim cabbiray waay. Qabyaaladii waxay dumisa mooye dugsi ma leh. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda qalbigeeda allah isu soo dumo, allah iskan jeclaysiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qurunka iyo qabyaaladda allah inaga saaro. Ilaahay qabyaaladda iyo qashinka allah inaga saaro.
Iimaanka iyo islaamnimada Allah inugu walaaleeyo, qaybsanaanta Allah inaga saaro, furqada iyo kala tagga Allah inaga saaro, midnimo iyo walaalnimo Allah inoogu bedelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggeenna Allah istuso, xumaanteennana Allah inaga asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala ummadda islaamka ah ee diinta leh ee khayrka jecel, ninka xumaantooda ka shaqaynaya oo qabyaalad isticmaalaya, magac qabiil isticmaalaya oo isku burburinaya oo masaalixdeeda seejinaya, ninkaa Ilaahay hadduusan hanuun la damcin, Ilaahay hadduu hanuun la damcayna ha soo hanuuniyo, hadduusan hanuun la damcinna reerkuu dooni ha noqdee Allah halaago. Aamiin dhah. Ninkuu dooni ha noqdee ummaddaa ninkii xumaan la raba oo qabyaalad ku dhex wada oo burburinaya oo masaalixdeeda iyo midnimadeeda ka hor jeeda, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala hadduu hanuun la damco u qorayna inuu soo hanuuniyo, hadduusan hanuun u qorina inuu ummadda uga raaxeeyo. Ilahay taasaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Kelimada inta aan kusoo.